Aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, walam yalbisuu aanan dheehinin oo aanan ku darin iimaanahum iimaankooda ku darinin bidulmin shirki iyo wadaag alle ay la wadaajiyaan. Dulmigan waa kii weynaaye. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday alamnu, ammaan baa u sugnaaday, wahum ayaga ayaa muhtaduuna kuwa hanuunsan ah. Wa tilka taas la soo sheegay xujatunaa waa xujadeennii, waa xujooyinkii Ibraahim uu kula soo dooday gaalada oo dayixii iyo markii ay dhacahayeen qoraxdii iyo xidigihii iyo wixii la midka ahaa iyo doodihii ka dambeeyey. Aataynaaha aan siinay Ibraahiima, Ibraahim aan siinay calaa qowmihi qoomkiisa uu kula doodahayey. Narfacu waanu kor yeelnaa darajaatin baan kor yeelnaa, darajooyin baan siinaa man nashaau ciddaan doonna. Ina rabbaka Rabbiga xakiimun asagaa xikmad badan oo wax kasta booskiisa dhiga, caliimun oo cilmi badan. Wawahabnaa waan siinay lahu Ibraahim baan siinay, Isxaaq baan siinay, wa Yacquuba Yacquub iyo Isxaaq baan siinay. Wa kullan dhammaantood hadaynaa waanu hanuuninay, Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahimba. Wa Nuuxan Nuuxna hadaynaa waan hanuuninay min qablu horay, Ibraahim iyo wiilashiisa ka hor baan horay u hanuuninay. Wa min duriyatihi caruurtiisa waxa ka mid ahaa. Damiirkan marka Nuux iyo Ibraahim labadaba waa u laabanaya, waa isdhaleene. Daawuuda Daawuud baa ka mid ahaa, wa Sulaymaan baa ka mid ahaa, wa Ayuub baa ka mid ahaa, wa Yuusuf baa ka mid ahaa, wa Muusa ka mid ahaa, wa Haaruun baa ka mid ahaa. Wakadalik sidaas najzi baa noo abaalmarinaa almuxsiniina wanaag falayaasha. Wa Zakariya Zakariye baa ka mid ahaa, wa Yaxya ka mid ahaa, Ciisa ka mid ahaa, wa Ilyaasa ka mid ahaa. Kullun dhammaantood min asaalixiina saalixiintay ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciila ka mid ahaa, wa Ismaaciila ka mid, Ismaaciil baa ka mid ahaa, Walyasca baa ka mid ahaa, wa Yunus baa ka mid ahaa, wa Luutan baa ka mid ahaa. Wa kullun dhammaantood fadalnaa waanu ka fadilnay cala alcaalamiina caalamiinta. Wa min aabaa'ihim aabbayaashood iyo wa duriyaatihim iyo carruurtooda iyo wa ikhwaanihim walaalahood na haddii Rabbi ku ilmahay qayb ka mid ah mintaani waa gobol ka mid eh, qayb ka midana waan hanuuninay. Wajtabaynaahum waanu doorannay, wahadaynaahum waanu ku hanuuninay ilaa siraatin jidkii mustaqiimin ee toosnaa. Daalika kaa la soo sheegay almadkuur hudallaahi alla hanuunkiisii weeye, haddii uu ku hanuuniyo bihi hanuunkaas dhexdiisa man yashaau ciduu doona min cibaadihi addoommadiisa ilaahun hanuuni. Walow ashrakuu hadday shirki la imaan lahaayeen kuwa lasoo sheegay ambiyada iyo dadkaas alla rumeeyey, walow ashrakuu hadday alla cid la walaajin lahaayeen, laxabida waxaa buri lahaa canhum ayaga maa shaygii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwii waxa ay samaynayeen oo dhan waa buri lahaa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa way aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka waalxukma iyo xukunka walnubuwata iyo nebinimada. Hahay fain yakfur hadday ku gaaloobaan bihaaulaa'i gaalada Nebi Maxamedow kula joogta Quraysheed, hadday ku gaaloobaan kitaabkan iyo rasuulnimadaada iyo wuxuu alla soo dejiyey, faqad xaqiiqee wakalnaa waan u wakiilanay bihaa iimaankan iyo islaamnimadan iyo qur-aankan iyo diintan qowman baan u wakiilanay laysuu qoladaasoo aanan ahayn bihaa qur-aankaas bikaafiriina kuwa ku gaaloobaya oo saxaabada nebiga ayaa ka mid ah. Saddex tafsiir baa ku jira qoladaa loo wakiishay. Marka muhaajiriin dheh ama ansaar dheh, ama waxaad tidhaahdaa haddii Rabbi ku idmahayo ambiyada Ilaahay dheh, ama waxaad tidhaahdaa tafsiirka saddexaad saxaabada iyo ambiyada. Tafsiirka saddexaad wuxuu yahay biha bikafirin waa malaa'ig, malaa'ig laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ulaa'ika kuwaas almadkuur lasoo sheegay aladiina kuwa weeye hada Allaahu alla uu soo hanuuniyey nebiyada laga soo sheegay. Fabihudaahu muqtadi hanuunkooda ku dayo oo jidkooda raac ambiyada alle. Qul waxaad tidhahdaa laa as'alukum weydiisan mayo korkiina calayhi wanaa qur-aankan iyo diintan aan idiin sheegayo calayhi korkiisa ajaran ay maalan xoole idinku weydiisan mayo. In huwa qur-aanku ma ahaanin ilaa dikraa waano maahane lilcaalamiina caalamiinta loo soo dejiyey maahane qur-aanku wax kale ma ahaanin.